Munaasabada aad u boqoran ayaa loo qabanayaa ardaydii ugu sarreeyey kalka koowaad ee sana dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka ee dugsiga Alhuda Primary One ee magaalada Hargeysa. Madal saaka uga qabsatay barxadda bannaan ee dugsiga ayaa lagu abaalmariyey ardayda kala duwan ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, iyadoo madashan ugu horreynba ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin marti aan la soo koobi karin. Waxaana madashani furay maamulaha guud ee dugsiga Alhuda, gaar ahaan dugsiga Alhuda Primary One, isagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediya ardayda kala duwan ee kusoo dadaashay aqoonta kala duwan ee laga soo qaaday, isagoo maamulku sheegay in sanadkan ay abaalmarin kala duwan siin doonaan ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, siib ahaan ardayga kaalinta koowaad ka soo galay inuu noqon doono arday deeq waxbarasho ka helaya dugsiga Alhuda. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Sidaad ogtihiin, dugsigu wuxuu ka kooban yahay ama tirada ardayda dhigato oo aad u badan dartii, waxaannu soo koobnay tirada ardayda ka soo qaybgelaysa xafladda, oo aannu ku soo koobnay fasal walba 10kii arday ee u sarreeyey. Ardayda la abaal marinayo aad baan u hambalyaynaya. Waa dadaalay muujiyeen muddada 5ta bilood ee ay waxbarashada soo wadeen. Waxaa kale oon aad u hambalyaynaya macallimiinta qiimaha leh ee iyagu dabka ugu jiray si ardaydaasi ay u guulaystaan. Waxaan marnaba aan la ilaabi karin waalidka, sida Abakor sheegay, mahagradaha ah ee ardayda quruxda badan ee dhalaalaysa iyaguna ka dambeeyey inay maxay ahayday waxbarashadooda u wataan sida ugu quruxda badan leh. Waxaan aad u hambalyaynayaa oo aynu abaal marin doonaa ardayada dugsiga guud ahaan ugu sarraysa, ardayadaas oo 400oo dhibcoodoo laga doonayay hal dhibic mooyaane intii kala keentay. Ardayadaas aad baan u hambalyaynayaa, waanan u ducaynaynaa. Sidoo kale waxaan aad u ammaanayaa oon ayagana hambalyaynayaa labada fasal ee gelinka dambe ee fasallada lixaadka, oo iyagana aanu samaynay bal inaannu hello shanta arday ee guud ahaan dugsiga ugu sarreeya, oo iyaguna shantii ardayba ay labadaa fasal ay noqdeen. Labadaa fasal iyagana aad baan u hambalyaynayaa, waanan ducaynaya. Waxaanan leeyahay waxbarashada dadaalka intaa leeg aad ku bixiseen halkaa ka sii wada. Waxaa kale oo aanan hambalyaynayaa isla galaaska 6C oo isna gelinka dambe ah, oo ah guud ahaan galaaskii ugu sarreeyey averageka maxay ahayday dugsiga, ayagana waan hambalyaynaya. Abaalmarinaha aynu bixin doonno insha Allah haddii Ilahay idhaahdo waxaa ka mid ah inaynu xusno labada waalid ee dugsiga ugu xidhiidhka badan leh. Kollay waalidku mar walba waa nala soo xidhiidhaa, waa nala joogaa. Haddana waxaannu xusaynaa waalid toddobaadka shanta cisho ah haddaanu shantaba nala joogin, afar ama saddex ka mid ah nala jooga.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiyada Alhuda, gaar ahaan dugsiga Alhuda Primary One, ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasabadda dhiirigelinta loo sameeyey ardayda dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo karti ay soo muujiyeen muddadii imtixaanka kalka koowaad uu socday. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa:
Siduu maamuluhu uu ka dhawaajiyey, xafladdu waxay daaran tahay in kaalmi ugu sarreeyey ardayda kalkan koowaad ee sana dugsiyeedka la abaalmariyo. Wax la abaalmariyo waxa ugu mudan qof wax baranaya, wax la dhiirigeliya waxa ugu badan ubaxa soo kacaya in la gacan qabto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Laakiin tiise adduunku waa maalmo isdaba socdo. Waxaan ku dardaarayaa ardaydaa maanta la abaal marinayo inaanan berri kaalimaha laga riixan. Berri toole imtixaanka xigaanba xafladda xigtee la qabanayo kaalmaha ayaan laydinka qaadine, ku faraadaygaoo.
Kaalmaha aad gasheen, waxbarashadaa iyo aqoontaa idinku duugan aad qalinkiinna ku muujiseen, aad iyo aad dadaalkeeda u sii badiya.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan halkan uga mahadnaqayaa ugu horrayn Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goob waxbarasho iyo goob farxadeed oo aannu la qaybsanayno ubadka iyaga iyo ubaxa quruxda badanayna hor fadhiya. Haddaannu waalidiinta nahay, waxaannu si gaara ugu mahadnaqaynaa macallimiintii u noqotay ubadkayaga waalidkoodii labaad ee markay gacantayada ka soo baxaan maalin walba iyagu gacanta ku hayey, iyagoo ku quudinayay cilmi iyo aqoon maskaxdooda ku shubayey, tarbiyeynayey, islamarkaana noloshoodiina la wadaagayey. Waxaannu idin leenahay abaalkiinna ma gudi karno.
Waa dugsigii lagu iba furay ama lagu bilaabay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu barakeeyey juhuudda sheekheenna Sheekh Cabdalla Abiib Xuseen oo hindisay oo bilaabay, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkaa ka aqbalay oo u barakeeyey. Halkani waa halka dhashay waxbarashada Alhuda ee gobollada Somaliland ee oo dhan ka dhacday, amaba yacni waxqabadkeedu uu hay-adda gaadhay yacni meel ka badan halka aynu ku nool nahay. Waynuu hambalyaynaynaa sheekha. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa madaxda hay-adda Alhuda ee sheekha cawaanta waa la shaqaynaya oo Sheekh Cabdirasaaq ka mid yahay. Waxaan u hambalyaynaynaa daaqimka Alhuda oo dhan, arday iyo macallin iyo maamulba. Dhammaanteen waxaynu yani waxa weye riixaynaa oo aynu qayb weyn ka nahay juhdiga sheekha, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeye, ka soo bilaabmay inaynu midho dhalino oo aynu ka shaqaysiinno. Waxaan si khaasa ugu hambalyaynayaa dugsigan Maxamed Deeq uu ka yahay maamulaha iyo hormoodka, isagiyo tiimkiisa idaariga oo runtii yani waxa weeye tiim isku xidhan oo si fiican u wada shaqeeya, macallimiintiisa oo aad arkaysaan. Suldaan maanta dugsi sare oo yani waxa weeyaan kale ayuu dhigayay, laakiin marka halkan looga yeedhay waa arkaysayno waa uu yimi, uu ka soo qayb galay. Sidaasay isugu wada xidhan yihiin gelin hore iyo gelin dambaba. Waan u hambalyaynaynaa.
Markii la soo gaadhay gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii ugu sarraysay dugsiga Alhuda Primary One, taasoo kaalinta koowaad u soo gashay dhammaan fasalada kala duwan, darajadii laga doonayeyna soo gaadhay. Mas-uulka hay-adda iyo maamulaha dugsiga ayaa ballan qaaday inay si bilaasha ardaydani ay ku dhiganayso, iyagoo siiyey jawaa'is iyo hadiyado aada u qaaliya. Waxaana madashani la maamuusay dhammaan ardayda kala duwan ee ka socday fasalladooda, islamarkaana kaalmaha hore u soo galay, kuwaasoo lagu maamuusiyey jawaa'is iyo hadiyado aada u qaaliya. Maamulka dugsiga Alhuda ayaa sidoo kale si gaara u maamuusay macallinkii ugu wanaagsanaa, ugu waxqabadka wanaagsanaa, maadadiisa ugu fiicnayd dugsigana Alhuda kalka koowaad. Sidoo kale waxaa la maamuusay waalidkii ugu wanaagsanaa kalka koowaad ee dugsiga Alhuda Primary One. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.